Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo Shamarka Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddii aan in yar aynu review ku sameyno performancekii ama aynu pound New Zealand sidii ay plankeena ugu qabsoomay aynu dib yar eegno. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa aynu wax kale kumaynaan sababeyn, waxaynu niri long termku wax directiona ma laha, ayaynu hore u sheegnay. Waxaynu niri maadaama aan long termku aan wax directiona lahayn, candlekaasina muu jirin markii hore, candlekaasi muu jirin markii hore aynu analysiska sameyneynay, candlekaas u dambeeya muu jirin ee bullishka ah. Marka waxaynu ku go'aan qaadanaynaa short termka. Deedna waxaa inoo soo baxday inuu range yar muddo bearish channel inuu yahay, rangeka yar inuu inoo soo baxay, rangeka yar inuu inoo soo baxay. Deedna intaa yar baynu ka faa'iidaysanayna, priceku meelahaasuu joogo waxa weeyaan. Deedna waxaynu leeyahay halkaa line yellow baynu sawiray oo supportkaas ah. Deedna priceku markuu soo dhawaado, xoogaa room aa jira, markuu priceku soo dhawaado ayuu bull inuu halkaa kasoo noqdo baynu sugaynaa. Already candle si lama filaan buu soo booday awood leh, take profitkeygi anigu hit gareeyey. Haddii aan yar eegno masalan YouTube-ka markaan soo gelinay oo kale, YouTube-ka kale haddaan yar eegno markaan soo gelinay, waa ka masalan YouTube-ka oo kale, waa ka markaan YouTube-ka kaynu soo gelinay, waa ka price-ku halkaasuu joogay yellowga. Haddii aan eego masalan rangeka yar ayay ahayd, priceku halkaasuu joogay, markaa muu soo noqonin, markaa muu soo noqonin. Waa kan yellowga yar baynu marka hore aynu weliba dhignay, yellowga yar baynu dhignay oo support zonekaas aynu priceku xoogaa markuu halkaa uu dhamaystirmo ayuu kasoo noqonaya. Marka already wuu soo noqday oo ka sida awoodda leh kusoo noqday. Marka nuxurka halkan waxaan uga dan leeyahay, waxaan doonaynaa asxaabtu dhalinyaradu inay ogaato waxa weeyaan forex waxa aad si joogto ah profit uga samayn kartaa. Maaha haddaad iminka indhahaas ku qabato forexka ama buy ama sell mid ku dhufato si randomly ah, profit marna faa'iidaad ka samayn karta tradekaasi, marna faa'iido way ku xidhmi kartaa, marna khasaaro way ku xidhmi kartaa. Laakiin waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay qofku inuu si constantly ah u awoodo inuu si joogto ah uu profit, hadduu doonto profitkiisaasi haba yaraatee, si joogto ah every month inuu si constant ah oo joogto ah ugu samayn karo, profit uga samayn karo. Taasi waa markee? Waa marka uu qofku uu plan suuqa ku galo oo uu suuqa maxay qorshe ku galo. Just dabeedna qorshahagaasi sidii uu qabsoomi lahaa ayuunbaad waxaad ka shaqaynaysaa ay noqonaysaa, oo hadba price walba markuu pip kor boodaba ka daba boodi maysid. Laakiin waxa weeyaan qorshe baad noqonaysaa. Waxaa loo baahan inaad suuqa qorshe ku gasho oo waxa aad ka shaqaynaysaana ay noqoto fulinta qorshaha. Waayo marka aad qorshe leedahay ama price, waxaad helaysaa xaqaa'iq iyo dalaa'ilkii in sicirku uu soconayo dhankii aad wax u qorshaysay, ama waxaad helaysaa opposite-ka oo ah dabeedna waxa weeyaan waxaad leedahay zone haddii sicirku uu gaadho qorshahaagii uu burayo. Marka already stop lossna waxa weeyaan qorshahaagay kamid tahay oo waxa weeyaan si khasaarahaada halkaa uga xadido. Marka anyway waxa weeyaan asxaabta traderska ah ee FX, waxaad mar walba maanka ku haynaysaan inaad plan Plan inaad ku shaqaysaan. Videogan aynu review ku sameynay iyo kuwa kale ee channelka Home Capital Network, haddaad ku cusub tahayna subscribe garee, haddii kalena videoda haddaad u bogto sida aynu wax u analyze garanayno pure price actionka ah, fadlan like saar, commentskana videoga hoostiisa igu soo qor. Commentskaagu wax weeyaan waa muhiim si aad wax u aragto. Waxaana ballana inaan suuqa plan ku galno mar walba, mar walba aynu qorshe ku galno. Waa Sharmarke Maxamed Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.